Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riil ayaa idiin waramaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa si habsame leh uga soconaya shir ballaaran oo looga hadlaya ammaanka dalka Soomaaliya, kaa oo goobjoog ka yihiin madaxda dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo wakiilo beesha caalamka ka socda. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, isagoo ka warbixiyey socdaalka magaaladaasi uu ku yimid. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa maanta samaysay isku aadka ciyaaraha maamul goboleedyada oo ka furmaya gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidana waxay xukunno ku fulisay shakhsiyaad ku eedeysanaa qaraxyo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wakiilo ka socda Midowda Yuruba ayaa kormeeray wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo uu ku sugnaa wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, xubno kale oo dowladda Soomaaliya ka socday. Dowladda Maraykanka mar kale waxay codsatay maxkamadaheeda in la soo celiyo dacwadda iyo arrimaha ku aadan xayiraadda dadka muslimiinta ah dhowr dal oo Soomaaliya ay ku jirto. China waxay mar kale mamnuuceen iskuulaad la sheegay in haweenka lagu barayo in raggooda ay baari u noqdaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warka ku maqli doontaan, balse qadar adeega bulshada.